Allahuma salli calaa Maxamed. Waxaan halkan ku hambalyaynaynaa ama aan shirkan jaraa'id u qabannay degmada cusub ee xukuumaddu ay bixisay ee ah degmada Cali Xaydh. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynaynaa madaxweynaha kow ka Axmed Maxamed Siiraanyo iyo madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Cabdilaahi Saylici iyo xukuumadda iyo weliba xisbiga Kulmiye horumarka ballaadhan ee uu samaynayo. Aad baan ugu hambalyaynaynaa. Intaa waxaan ku daraynaa, annagu waxaan nahay beesha Cismaan Muuse Afriin loo yaqaano. Waxa weeyaan waa meel annagu aan leenahay, asalkeega degmadeedana aan nahay. Waxaanay taa caddaynaya inay tahay ninkii ugu horreeyey haydhfulayaashii dowladdii Siyaad Barre wuxuu ahaa Xasan Cali Cilmi. Tii Somaliland markii ay bilaabantayna waxaa ku xigay Mahdi Araye. Waxaa kale oo haddana ku sii xigay Cumar Nuur Tukaale oo iminka ganacsiga magaalada ugu weynba ah. Waxaa ku sii xigay haddana Siciid Maxamed Cali oo ku soo dhowaan ahaa. Sidaa darteed waa meel annagu yacni aad iyo aad muhiimad badan nooleh. In badanna ilaa dawladdii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal aan daba joognay inay degmo noqoto, ilaa iyo laga soo bilaabo tii Daahir Rayaale. Hase yeeshee maanta Ilaahay wuxuu soo gaadhsiiyey xilligan inuu bixiyo Axmed Maxamed Siiraanyo oo maanta hoggaanka dalka ah iyo madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Saylici iyo xukuumadda iyo xisbiga Kulmiye ayaan aad ugu mahadnaqaynaa. Sidaa darteed waxa weeyaan meeshaasi degaanka ugu ballaadhan baan ka nahay. Beeraha dhammaantood annagaa leh oo reer beesha aan ka warramaya iskale. Cid loo waxa weeyaan in badanna waan u soo dadaalay inay degmo noqoto. Maantaase Ilaahay keenay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Allahuma salli calaa Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Kulle Ilaahay baa mahadda iskale. Gaar ahaan waxaan u mahadnaqaynaa xukuumadda soo qabaqaabisay ee madaxweynaha Maxamed Maxamuud Siilaanyo uu madaxweyne ka yahay iyo madaxweyne ku-xigeenka, xukuumaddooda, xisbiga Kulmiya, dhammaan waan u mahadnaqaynaa ee sameeyey degmada Cali Xaydh. Sidaa uu soo sheegay boqorku, in badan baan daba joognay. Maantuna Ilaahay qadaray inuu maanta Ilaahay uu qadaray inuu lagu guulaysto oo madaxweynuhu uu sameeyo degmada. Sidaa uu soo sheegay baananu ka nahay oo waxaan nahay beesha ugu ballaadhan meesha degan ee Cismaan Muuse Abreyn. Maadaama oon sidaa nahay, dee sidii Ilaahay ka dhigana way noqon doontaa. Waanu ku dadaalaynaa inay heer gobol gaadhi doontana, annaguna ku dadaalaynaa sida sharaftale noo siiyey ayaan ugu dadaali doonaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaasaan kusoo koobaya.
Kolley hadalka waxaa weeyaan aan meesha u soo fadhiisannay intaa la yidhi weeyaan shirka u qabannay. Waxaan soo dhoweynayna waan ku faraxsannahay degmada lana siiyey. Waxaan ugu mahadnaqaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka, wasaaradaha ay hawshani khusayso dhammaanba. Waxaan hambalyo iyo farxad yaan u diraynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Waxaan sida la sheegay ee hadallada odayaasha horeba ay soo jira weeye hadalku meesha aan ku haynay hambalyo. Waxaan u hambalyaynaynaa oon ugu mahadnaqaynaa waanu hambalyaynaynaa madaxtooyada Somaliland. Meel waxa walibana abtirsiin buu leeyahay. Waxaan abtirsiin lahayni ma jiro. Sida odayaasha horeba ay soo sheegeen, abtirsiinta meeshu waa sida ay odayaduba sheegeen, meel soo jiraa ah, weligeedba la yaqaano, ummadduba og tahay weeye. Waa meel aan leenahay intii ilaa intii ay abu wakhtigu joogay, ilaa dowladdii maxaanku dhahaa Maxamed Siyaad Barre iyo intii ka horraysaba dadaalkeeda iyo maxaanku dhahaa tashiinteedaan ku jirray. Milaygii wax waliba milaygii Ilaahay amro uunbay dhashaa. Maanta Ilaahay ka dhigay xukuumadda maanta joogta, xisbiga Kulmiye ha jiro, iyadaan ugu mahadnaqaynaa madaxtooyada iyo intii kale la qabaqaabisa talada hawsheeda wax ku lahayd. Waxaan leenahay ha noolaado. Wixii naga dhiman ee la garan karayo waxyaalka ninka horeba uu sheegay, xubnihii ka dhinnaana sida ugu dhaqso badan dawladdu waa inay u xasuusnaato lanona raaciya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.